Sida aada la wada socoteen, labadii maalmood ee u dambeeyey warbaahinta waxaa xoog u haystay baahin uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka la yidhaaho Taiwan. Warbaahintaas waxay sheegaysay in Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan ay xidhiidh wada yeesheen iyo heshiis diblomaasiyadeed oo labadooda dhex maray. Waxaanu rabnay markaa inaanu arrintaa aanu xaqiijinno oo annaguna dhinaca Somaliland wixii aanu xog aanu ka hayno aanu bixinno oo caalamka u baahiniyo qarankaba. Heshiiskaas sida loo sheegay buu u jiraa, muddo badanna wuu soo socday oo muddo iminka sanad iyo dheeraada ayuu isa soo tarayey, uu soo xoogeysanayey. Ka horna waxbaa jiray xoogaa iskaashiya. Bishii February, bishii July ee sanadkii hore wixii ka horreeyey iskaashi baa jiray ku kooban isu fidin ama isa siin ama adeegyo waxbarasho iyo caafimaad oo ay dalka Taiwan inoo fidinayeen. Arday tiro arday ah ayaa wax ku soo baratay oo waxyaala sabjigiyo iyo maadooyin kale kala duwan ku soo qaadatay. Bisha February wixii ka horreeyey sanadkii hore 2019-kii wixii ka horreeyey, heshiisku wuxuu ku koobnaa adeegyo iyo deeqo ay inoo fidiyeen Taiwan, ay inoo fidin jirtay oo waxbarasho iyo caafimaad u badnaa. Waxaana ka wada xidhiidhi jiray oo ka wada socday inta badan labada xafiis wakiilo ee aynu ku leenahay dalka Ingiriiska, magaalada London. Xafiisyadii inooga furaa ayaa arrimaha ka wada xidhiidhi jiray, dabeedna soo gudbin jiray. Marka deeqaha iyo adeegyadaas sidaasay ku jireen. Bishaa wixii ka dambeeyey hawshaa waxaa la wareegay labada xafiis labada dal ay ku kala leeyihiin, ay ku leeyihiin dalka Koonfurta Africa. Labadaasaa ka wada xidhiidhay. Markaa wuu xoogeystay. Waxaa inooga yimi markaa wafdi ayaa inooga yimi Taiwan, halkan ay inoogu yimaadeen. Si wanaagsan baa laysu afgartay, waxaana lagu heshiiyey in arrinta lasii xoojiyo, booqashooyinka iyo wada xidhiirka iyo iskaashiga lasii kordhiyo. Sidaa daraaddeed waxaa bishii January ee sanadkan bilowgiisii dalkaa waxaa tegey wafdi reer Somaliland ah, Jamhuuriyadda Somaliland ka tegey, oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, oo dhowr wasaaradood ay ku jiraan: waxbarashada, beeraha, xoolaha. Wasaaradahaasa wafdi ka socda oo wasiirku hogaaminayo iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tegey. Si wanaagsan baa halkaa haddana laysu afgartay, laguna heshiiyey in iskaashigii iyo wada xidhiirkii iyo heshiisku uu sii weynaado. Bishii ku xigtay February ayaa aniga iyo xubin wasaaradda ka mid ah aanu tagnay, halkaasaanuna ku soo xidhnay oo kusoo gabagaboobay heshiiskii muddada soo dhismayey ee muddada soo xoogeysanayey. Halkaa ayaanu ku kala saxeexanay heshiis ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa in la iska kaashado dhinacyo badan oo siyaasadda, dhaqaalaha, wax soo saarka, beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo in badan oo kale oo furan.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waa Arda TV.